Howlgalladeenna ka dhanka ah kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish iyo Alqaacida iyo ururada kale ee argagixisada way sii socon doonaan. Faahfaahinta la xiriirta xabad joojintani waxaa lagu dhawaaqi doonaa kulan weyn oo dhici doona toddobaadka soo socda.
په راتلونکې اونۍ کې به په یوه لویه غونډه کې د اوربند جزئیات شریک شي.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ururka Talibaan diideen inay wadahadallo qarsoodi ay la qaataan xukuumadda Afghanistaan. Kumanaan shacabka reer Afghanistaan ayaa lagu dilay dagaalada tan iyo intii ciidamada Maraykanka ay howlgal ay kaga soo horjeedaan Talibaan ka bilaabeen dalkaasi sanadkii 2001-dii. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii la weeraray goob ay isugu yimaadeen culimmada muslimiinta ee dalkaasi, waxaana culimmada ay soo saareen fatwo ay ku cambaareynayaan weerarada ay Talibaan geystaan. Madaxweyne Ashraf Ghanina waxa uu sheegay in dowladdiisa ay taageeri doonto culimmada ka shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida Afghanistaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkaystay inay macno la-aan iyo kaftan yihiin eedeymaha sheegaya in Ruushka uu farageliyey doorashadii Maraykanka si uu gacan uga geysto Madaxweyne Trump in la doorto.
Вот совсем недавно одно из
Waqti xaadirkan wargeysyada caanka ka ah dalka Jarmalka waxay si weyn wax uga qoraan inuu Madaxweyne Trump uu Yurub ku riixayo inay galaan gacanta Ruushka. Arrimahaasi oo dhan haddii aad isu geyso, waxaa kuu soo baxayso kaftanka ah inuu Ruushka uu farageliyey doorashada Maraykanka. Arrimahaasi oo isbiirsadayna waxay noqonayaan wax lagu qoslo. Sheegashada in aan ku lug lahayn doorashada Maraykanka waxay noo dabcisay Yurub gebi ahaanba waa waxaan jirin. Wax kale oo lagu tilmaamo ma garanayo oo aan ahayn sheeko kaftan ah oo wax qiimo ahna aan ku fadhin.
Подарил Европу. Полный бред. Иначе как шутка это назвать невозможно.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadalkaasi sheegay mar uu telefoonka kula hadlayay telefishinka qaranka, arrintaasi oo uu sanad kasta sameeyo si uu telefoonkiisa qaaska ugula hadlo dadka Ruushka. Madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa sheegay in aanu mar dambe isku soo sharaxi doonin markuu muddaxileedkiisa haatan ay ku eg 2020-ka ay dhammaato. Waxa uu hadalkani ka jeediyey madaxweynuhu magaalada Bugendana ee gobolka Gitega, halkaasoo lagu saxiixay dhaqangelinta dastuurka cusub ee dalkaasi. Bishii hore ayaa dadka reer Burundi si aada ugu codeeyeen afti lagu taageeraya in wax laga bedelo dastuurka, kuwaasoo ay ka mid ahayd in muddaxileedka madaxweynaha oo markii hore ahayd 5 sannadood oo haatan laga dhigay 7 sannadood. Dad badan baa rumaysanaa in Nkurunziza si toosa u doonaya inuu bedelo muddaxileedka si uu xukunka usii haysto ilaa 2034-ta. Hogaamiyahan oo 54 jir ah ayaa waxa uu sanadkii 2015-kii u tartamay muddoxileed saddexaad oo muran badan keentay, waxaana ka dhashay mawjado qalalaasa iyo kuwo iskuday afgembi ah oo ay ciidamada dowladda fashiliyeen. Qalalaasaha siyaasadeedna waxaa ku dhintay 100 qof, 400,000 oo qof iyo dheeraadna dalka ayay ka qaxeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Singapore Vivian Balakrishnan ayaa ku sugan magaalada Pyongyang si uu wadahadallo ula yeesho saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ka hor shirka taariikhiga ee dhex mari doono Madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Dalalka Singapore iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa xiriir diblomaasiyadeed lahaa tan iyo sanadkii 1970-meeyadii. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacaya Jenefa ayaa ninka u qaabilsan Qaramada Midoobey ururinta xogta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Kuuriyada Waqooyi Thomas Ojea Quintana waxa uu yidhi in heshiis kasta oo xukuumadda Pyongyang ku joojin karta hubkeeda nukliyer ka shaqayn maayo haddii aanay hagaajinin arrimaha xuquuqda aadanaha ee dalkaasi ka jira.
It is very important that human rights are raised because otherwise
Waxaa aad muhiim u ah in laga hadlo xuquuqul insaanka, waana qodobka ugu horreeya. Waxay noqon doontaa dhibaatada taagan marka heshiis wax ku ool ah lala gaarayo DPRK oo ku salaysan in la joojiyo isticmaalka hubka nucleerka. Waa fikirka aan qabo aniga. Midda labaad, waxay jawaab u noqonaysaa mabaadi'da asaasiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka waxay si weyn uga walacsanaayeen xuquuqda aadanaha.
Warkii dunidan waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Aadan Saalamiin oo London ku sugan.
Mahadsanid Ciise. Halkani waa London. Dowladda dalka Afghanistan ayaa ku dhawaaqday xabad joojin ku meel gaara oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Taalibaan ee ka dagaalama dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani oo warkan ku shaaciyey bartiisa Twitterka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in arrintani ay ka dambaysay kadib go'aan ay soo saareen culummada dalkaasi oo cambaareeyay rabshadaha gacanka hadalka. Wararka ay BBC du ka qortay umuurtaasina waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Dad badan oo reer Afghanistana waxaa naxdin ku noqotay toddobaadkii hore markii shir ballaaran oo culimmada Islaamku ay lahaayeen lala egtay weerarro isqarxin ahaa. Culimmadu dabeete waxa ay soo saareen fatwo ay ku cambaareeyeen dagaalka iyo weerarrada isqarxinta ah, oo ay sheegeen inaysan Islaam keliya ka soo horjeedin ee diinta oo dhani mamnuuc ay ka tahay. Madaxweyne Ashraf Ghani xabad joojinta uu ku baaqay waxa ay jawaab toosa u tahay fatwada culimmada dalka ay soo saareen iyo qaabka loo muujinayo xushmadda iyo qadarinta ay mudan yihiin. Waxaase aan kala caddayn in xabad joojintu ay tahay astaan ay dhici karayso inay horseeddo hannaan nabadeed. Bishii Februari ee sanadkan ayaa Madaxweyne Khani waxa uu daboolka ka qaaday qorshe uu ku doonayey wadahadal in lala furo Daalibaanka. Qorshaha waxaa ku jirtay aakhirka in loo aqoonsado Daalibaan xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira. Wakhtigaas xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. Daalibaan sooma aanay jawaabin, oo taa beddelkeeda waxaaba ay iclaamiyeen qorshe guluf hor leh oo ay ku qaadeen meelo ka mid a waddanka, waxaana loo qaatay taas inay diideen qorshihii madaxweynuhu soo jeediyey, siiba in laga wada hadlo nabad waarta oo waddanka ka islaxda. Iyadoo ay halkaasi marayso ayaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay sheegtay in madax sarsare oo Daalibaan ka tirsan magaalada Kabul wadahadallo qarsoodiya kula yeesheen saraakiil ka tirsan dowladda Afghanistan, oo ay suurtagal tahayba in laga wada hadlay sidii xabad joojin loo gaari lahaa. Inkasta oo xabad joojini ay dalka Afghanistan dood ka dhalin karto, haddana ma muuqato oo uma eka Daalibaanka in laga helayo jawaab fiican iyo xabad joojin iyo heshiis.
Cabdinuur aad buu umahadsan yahay. Haddaba waxaa stuudiyaha la fadhiya Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, xabad joojintan ay ku dhawaaqday dowladda Afghanistan maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda wadankaasi?
Marka ugu horeysa, xabad joojintan madaxweynaha wadanka Afghanistan ayaa bartiisa Twitterka fariinta ku gudbiyey, waxaana muuqata in la leeyahay bishan Juun 12-keeda oo ku aadan habeenka 27-ka bisha Ramadaan ilaa iyo bisha Juun 19-keeda in xabad joojin ay meel marto, si dadka mataqaanaa ay u cibaadeystaan ugana ciidaan farxad. Hase ahaatee, ururka Taalibaan ilaa hadda war kama soo bixin. Maraykanka ayaa waxaad moodaa in uu asna taageersan yahay fikirkaasi ururka Taalibaan. Haddii xabad joojintaasi ay meel mariyaan, in Maraykanka iyo ururka mataqaanaa NATO ay iyana xabad joojintaas xusmeynayaan. Sidoo kale, xabad joojintan waxaa keliya ay khuseysaa ururka Taalibaan, ma khuseyso ururada kale ee meesha ka dagaalamaya oo ka mid tahay dowladda Islaamiga ah. Waxaa xusud mudan dadka arrimaha Taalibaan sida weyn u yaqaana, Raximullah Yuusuf Zai, oo ah khabiir xagga dagaalka Taalibaan ah oo ku nool magaalada Peshawar ee dalka Bakistan, waxa uu leeyahay shaki weyn ayuu ka muujinayaa in mataqaanaa Talibaaniyiintu ay aqbali doonaan xabajoojintan iyo haddii kale. Wuxuuna leeyahay waxaa muuqata inay tahay hal dhinac arrin xabajoojin ah. Nin kale oo asna analyst ah ama dadka lafagura arrimaha mataqaanaa Taalibaan, Haruun Mir, ayaa waxa uu sheegayaa waxaa suuragal ah inay Taalibaan aynan ogolaanin in xabajoojintan ay u hoggaansato, waxaana muuqata inay tahay tallaabo siyaasadeed u gaara madaxweyne Gani. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Maraykanku uu mataqaanaa dhowr maalmood ka hor shaaciyey in, maxaanku irahdaa, Taalibaan iyo dowladda ay xiriir ka dhexeeyo ama ay wada hadlayaan. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in dhowr gooroo hore Taalibaan la damcay in wada hadallo lala galo. Waxaasoo dhan waa fashilmeen. Taalibaan horta cid u hadli karto male, ayagaa isu hadli kara. Waxaana cad dowladda Afghanistan iyo ay taageeraan beesha caalamku in ay rabaan xabad joojin iyo in nabad lala galo ururka Taalibaan, laakiin ururka Taalibaan weli arrintaasi uma dhunduleelo.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa London. Waa hagaag, bal markana aan gudagalno wararka dhinaca Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya degmada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in iminka uu aandhehe ingoor hore ee saakay ah uu halkaasi dagaal ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Haddaba wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayaa wararka dagaalkaasi waxa uu ka waraystay wariyaha BBC da, gaar ahaana wakhti sii hore markii dagaalkaasi uu dhacayay, Cali Nuur Salaada.
Bashiir, saaka aroortii hore, gaar ahaan 4ta subaxnimo markii ay ku beegnayd, ayay dagaalyahano hubaysan oo Xarakada Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen xero ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda 60aad, ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitr dhanka bari ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka markii uu biloobmay oo ay gudaha u galeen ciidamada Al-Shabaab ka tirsanaa, halkaa waxaa isaga baxay gebi ahaanba ciidamadii dowladda. Muddo kooban oo saacado ah ayay halkaa la wareegeen Al-Shabaab, waxa ayna shaaciyeen in ay ka qabsadeen saanad ciidamada dowladda, islamarkaana ay geysteen khasaare.
Waan gartay. Marka Calinuur, ma la ogyahay khasaaraha ilaa imika ka dhashay dagaalkani?
Khasaaraha ilaa iyo iminka aanu ka warqabno oo la xaqiijin karo, saddex qof oo dhaawac ah oo shacab ah oo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo la keenay, oo midu ay haween tahay, ayuu isbitaalka inoo xaqiijiyey. Sidoo kale dadka deegaanku waxay xaqiijinayaan in uu khasaare jiro, balse labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab labaduba waxay sheeganayaan in dhanba dhanka kale uu khasaare gaarsiiyey. Waxaa xusid mudan in markii ciidamada dowladdu ay dib ugu laabteen xerada Daynuunay in miino halkaasi ay ka kacday oo ay Al-Shabaab kusii aaseen, ilaa saddex askarina oo dowladda ka tirsan ay halkaas ku geeriyoodeen. Balse ilo rasmi ah oo xaqiijinayo khasaaraha dhabta ah ma jiraan. Sababta ugu weyna waxay tahay in weli dagaalkii uu socdo oo deegaano ku dhow Daynuunay labada dhinac ay si xoog ah isku dagaalayaan oo daryanka rasaasta laga maqlayo deegaanka oo idil.
Ugu dambeyntii marka Calinuurow, ma la ogyahay marka cidda gacanta ku haysa degmadaasi Daynuunay ee uu dagaalka ka dhacay?
Deegaanka deegaan ballaaran waayo, Bashiir. Dagaal ayaana iminka ka socda, balse xerada ciidamada qaar oon telefoonka kula hadlay ama taliyaasha qaar waxay ii xaqiijiyeen in xeradii ay la wareegeen oo ay dib ula wareegeen, balse meel ku dhow uu dagaalku ka socdo oo israsaaseyn xoog leh oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo ay deegaankaas ka soconayso. Dhanka ciidamada militariga, gaar ahaan qeybta 60aad, taliyaashooda oon telefoonka kula hadlay waxay ii sheegeen inaysan iminka bixin karaynin wax faahfaahina oo dagaalka ku saabsan, maadaama dagaalkii weli uu soconayo.
Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad oo u waramayey Bashiir Maxamed Caato. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha Facebooka kusoo dhiibtay aragtidooda waxaa ka mid ah Faarax Bashiir oo isagu kasoo qoray Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay dagaalka ka socda degmada Daynuunay ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab runtii waxa uu la mid yahay uun dagaaladii ay wadeen oo ay wadageli jireen, buu yidhi. Ilamana aha, buu yidhi, in wax badan uu soo kordhin doono, waayo buuri dowladdu hadday maantay meel qabsato sida biriba way ka laabanaysaa. Xamde Muuse Saalax oo joogta Badhan waxa ay leedahay dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu joojin karaa iyadoo la helo shacabka iyo ciidamada oo wada shaqeeya, iyo sidoo kale waa in la helaa, bay tiri, ciidamo tababaran oo qalab casri ah wata. Sidoo kalena waa in dagaal guud markaasi lagu qaada Al-Shabaab si wadanka looga sifeeyo. Xaawakiin oo joogta magaalada Hargeysa ayaa ra'yigeeda iyadoona soo dhiibatay waxay leedahay weerarkaasi ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Daynuunay ee u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab aad baan uga xumahay, waxaana ay muujinaysaa in Al-Shabaab weli ay ku xoog badan yihiin dalka Soomaaliya, waxaana dhibaatadu ay ku dhacaysaa maalin walba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana odhan lahaa, bay tiri, dowladda Soomaaliya waa in ay ku dadaashaa ammaanka dalka. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca Facebooka ra'yigooda kusoo dhiibanayay. Waa hagaag, goordha waxaa inoo soo socda Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ka hadlaya mowqifkiisa ku aadan dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, balse haatan magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay soo dhoweyneyso deeqda 1-ka milyan ee dollar ah ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ugu deeqday dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaana gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Wasiirka Dr Sacad waxa uu xaqiijiyey in deeqdaasi toos loogu wareejinayo guddiga gurmadka ee Somaliland. Waxa uu sheegay oo wasiirku in si gurmadka Soomaaliya iyo Somaliland isku Waxa uu sheegay wasiirku in gurmadkaasi Soomaaliya iyo Somaliland ay isku leeyihiin, isagoo sheegay in sanadkii 2011-kii ay Somaliland abaartii ka dhacday Soomaaliya ugu gurmatay deeq ku dhow 1 milyan oo dollar. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dhinaca Somaliland. Magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifka xisbigiisa mucaaridka ah ee dagaalka Tukaraq ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland, isagoo ka digay hub uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay siiso Puntland. Wuxuu kaloo caddeeyey qorshaha cusub ee dad magac ku leh Somaliland ay ku furdaaminayaan dagaal beeleedka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya Ceel Afweyne. Shirkaasi jaraa'id kadib ayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa waraystay wariyaha BBC da Hargeysa, Axmed Siciid Cige, oo ugu horreyn weydiiyey: maxaad u qabatay shirkan jaraa'id?
Waxaan shirka shaare u qaabtay laba arrimood oo mid waxa weye arrinta Ceelafweyn oo mutahanidinayo inay dadka ogolaadeen xabad joojin. Hase ahaatee marka ay niman salaadiin isku sheegaya ay bilaabeen inay dab kiciyaan, aflagaada isku dhaafdhaafinayaan, taasoonu shalaytana odayaal badan aaga ka tirsan iyo annagu madaxweyne la hadalay oo nidhaha laga soo saara sharci, cid allaalay ciddii la arko inay fidmo kicinayso oo fidmada aan daadinayno dab ku shidaysa, horinaysa, in la qabto oo sharciga la mariyo. Iyo waxaan jecelahay inaanu arrintaa gallo bacda Ramadaan, dad reer Somaliland oo isku dhan oo inclusive ay arrintaa galaan. Taasi waa mid.
Marka madaxweynaha shalayto dad magacle iyo dad ganacsata ayabaa uu la kulmay oo la sheegay in arrintaa Ceelafweyn sidii loo dhammaystiri lahaa. Oo maxaa markaa natiija?
Natiija weeye in arrintaa deg deg loo geli doono marka 10-kan cishay hadhay Ramadaan iyo 6da maalmood ku xigta kabacdi, arrintaasna gunta laga soo jari doono, wixii hore inooga qaldamayna la qaban doono, dowladduna ay gogashu dhigiso, laakiin ay dad dhexdhexaada oo magaranaysa isku jira culamadiinkii, waxgaradkii, raggii madaxweynayaashii hore ka mid ahaa, ragga magaca leh siyaasiyiinta ka mid yihiin, ay geli doonaan haddaa la yidhaaho.
Taasi waa taa. Waxaad kaloo ka hadasheen dagaalka Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Muxuu yahay mowqifka xisbiga mucaaridka ee UCID?
Maamulka Garowe dad aan jaarnah baa weeye. Wax naga dhexeeya ma jiro, xuduud naga dhexaysa ma jirto. Xuduud waxay naga dhexaysaa Soomaaliya. Sidaan u sheegnay hore, waxaan anugu dagaalkan wada waa maamulka Muqdisho. Taas waxay caddaynaysaa shirkii ka dhacay shalayta ka dhammaaday Baydhaba ay isku yimaadeen shanta dowlad goboleed iyo magaranaysa Farmaajo isku yimaadeen, taasoo halkaa lagu go'aamiyey in hub la siiyo magaranaysa maamulka Garowe. Anagu hubkaa la bixinaya waxaan u aragnaa in horta koleyba hubkaa la bixinaya inuu gamco reereed geliyo.
In markii lasoo saaray warmurtiyeedkii lama odhan maamulka goboleedka Puntland hala siiyo hub, ee waxaa la yidhi maamulada la dagaalamaya Al-Shabaab.
Maamulka Garowe hubkii hore loo siiyey ee layidhi bareed kula dagaalama, annagana wala dagaalameen.
Taa weli caddayn madax bannaan ma hayne, laakiin idinka markaa mowqifkiinu dagaalkan in lasoo afjaro miyaanu hayn? Labadii meelood ee bay ahayd in nabaddu jirtay ee Soomaaliya ku faani jirtay, Somaliland iyo Puntland.
Annagu waxaanu jecelahay, horena waanu sheegnay, Soomaali 27-kaa sana jirtay waynu ducaynaynay. Haddana waa lana soo doontay. Madaxweynuhu ku dhawaaqay nabadda, wasiirkii diintu ku dhawaaqay, annagoo mucaarid waan ku dhawaaqnay, culimmadii ku dhawaaqday. Anuu nabad baan rabnaa, ma rabna dhiig Soomaaliyeed, horena umaanu gelin.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo u waramayey wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Axmed Saciid Cige.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa mid ka mid a suxufiyiinta ugu waaweyn Soomaaliya. Waxa uu marxuumku ka soo shaqeeyey Radio Muqdisho oo uu ka noqday minwariye ilaa iyo agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed.
Teera, Ilaahay u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa suxufiyiinta kooban ee Soomaaliyeed ee cilmiga saxaafadda ku bartay kuliyaddii saxaafadda ee Lafoole ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ay soo wada shaqeeyeen, saaxiibna ay ahaayeen muddo dheer, ayaa waxaan ka waraystay taariikh nololeedka Teera.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxa weeye, Ilaahay u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi oo ku magac dheeraa Teera. Waxa uu ahaa nin aanu muddo dhowr iyo 40 sannadood isnaqaanay. Ilaahay u naxariistay. Mar baana la wada qoray idaacaddii Muqdisho 1973-kii. Markii dambena inta badan qeybta wararka ayaanu ka wada shaqayn jiray oo u badnayn. Nin mas-uul ah oo xishooda oo dhaqan wanaagsan ayuu ahaa. Nin kartile buu ahaa oo hawsha maaragtay lagu beego ama markaa ku aadan si hufan uga soo baxa, hadday tahay xagga maaragtay hawsha reeriyowga caadiga ah, ama wartibin ha ahaato ama barnaamij ha ahaato ama yani waxyaabo kale ha ahaato, ama xagga yani mas-uulnimada maamulka oo uu kasoo qabtay jagooyin badan inta aan ka warqabo Radio Muqdisho. Ilaah u naxariiste.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Bal marka aad fiiriso, dabcan waxa uu ahaa saxafi weyn. Markaa taariikhdiisa aad ka sheekayso, lana dhihi karaba waxaa yani uu qeyb ka soo qaatay horumarka xagga saxaafadda, maadaama muddo dheerna uu kusoo jiray, jagooyin kala duwanna uu soo qabtay. Marka aad fiiriso wada shaqaynta xagga shaqaalaha intii aad wada ahaydeen iyo intii uu maamulka ahaa, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Anagu de horta rag saaxiiba baanu ahayno, dee yani rafiiq ah oo mar la wada qoray. Marka matalan markaanu wada shaqaynayno, dee nin madax loo yahay nin madaxa isumaanaanba arkayn, laakiin rag wada tashanaya oo magaranaysa wax wada qabanaya. Runtiina madax buu noo noqday. Germany markaan ka noqday 1979-kii, wax yar kadib ayaa loo magacaabay madaxa Radio Muqdisho. Anigu marka xafiiska wararka oo markaaba aan ka mid ahaa ragga tafatirayaasha ah. Marka nin ku adag go-aankiisa ayuu ahaa, nin laakiin dee ku dhegaysanayo ogol inuu wax dhegaysto ayuu ahaa. Annaguse dee maadaama aanu rag asxaaba ahayn oo soo wada shaqeeyey oo war wada sameeyey oo barnaamijya wada sameeyey oo howlana loo wada diray oo dee yani rag yani sidaa u tashanaya oo wada shaqeynaya un baanu ahayn, laakiin guud ahaanba nin yani hawshaa wadi kara wadayna ayuu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Howlaha saxaafadda muddo dheer ayuu ku jiray, oo haatan xataa markii uu London joogay intii aanu geriyeen ka hor xataa maaragtay aad ayuu ugu soo dhowaaday oo inuu ka shaqeeyo muddada qeybaha kala duwan ee warbaahinta, marka laga soo bilaabo Radio Muqdisho ilaa iyo qeybaha kale ee maantay warbaahinta gaarka loo leeyahay oo uu markaasi wax weyn ka soo qabtay. Ma la dhihi karaa wuxuu ahaa nin u hibeeyey naftiisa xagga mihnadda saxaafadda?
Runtii de anigu shaqo kale uu qabtayba garan maayo Maxamed Aadam raximahullah, Allah u naxariisto. Runtii hawl uu jecel yahay kana adag yahay bay ahayd. Marka yacni dee shakiba kuma jiro ilaa yacni dee ay awoodi u maaragtay run sheegtay in uu hawshaa waday. Marka xiisaha iyo kalgacalka iyo maxaanku dhadayay nafhibeynta uu u qabay intaba halkaasa laga garanaya.
Waa hagaag. Waxa uu kaasi Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo isagu ka waramayey, Ilaahay ha u naxariistee, taariikh nololeedkii Maxamed Aadan Tera oo maantay ku geeriyooday magaalada tan London. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo ku saabsan caalamka iyo Soomaalida ayaa ku saabsan, hase yeeshee haatan aan dib lagu laabano dhinaca iyo markaasi Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxay sheegeen in duufaanadii dhowaantan ku dhuftay dhinacaas iyo markaasi xagga xeebaha ay wax weyn ka qabteen. Warbixintan ayaan markaasi ka diyaarinay.
Riboodkii lasoo wariyay waxuu maraya in 85% dhulkii ay saameeyey ahayd gobolka Saaxil, gobolka Gabiley, Awdal iyo Salalba in dadkii raashinkii gurmadkii degdegha la wada gaadhsiiyey. Waxaa kaloo jiray oo iyaguna meesha soo kordhay wadooyinkiiba aada u wada xidhxidhmay oo gaar ahaan Gabiley iyo Awdal iyo Salalba. Dowladdu sidaan ka wada warqabno waxay dirtay laba tiim bay dirtay, tiim ka bilaamaya waqooyiga Gabiley oo Agabar ka bilaamaya ilaa Calaxaadh ilaa dhinaca oo ay wadooyinka ay shaqadii socotay iminka, iyo tiim kale oo Garbada ka bilaamaya ilaa hoosta Awdasha hoose iyo Salaltaba wada furaya wadooyinkiiba xidhnaa oo dhan.
Haddii aan u imaado guddida ayaa dabcan ku jirtaa, dhaqaale badan ayaana dalkan Britain iyo guud ahaanba caalamka meelo badan laga ururinayay. Hawshaas xaggee bay maraysaa?
Runtii hawshaasi jaaliyad ayaa hormood ka ah oo xubnaha jaaliyadda iyo guddoomiyaha iyo hawsha aada ugu jira, annaguna guddida qayb baanu ka nahay. Hawsha waxa ugu weynay aada uga socotaa horta jaaliyaduhu iyaga is abaabulay. Lacagta waxaa la sameeyey Central Bank Somaliland iyo Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo weliba akaanka jaaliyadda, intaba waa lagu soo shubayaa. Intii la bilaabay hawshan wacyigelinta iyo barnaamij lacag ururin oo 10-ka dambe Rabadaan socon doona, kaasi runtii dadkii daafaha dunida deganaa meel kastoy joogaanba wuu baraarujiyey, wuxuu u noqday mid ku dhiirigeliya inay dadkooda dhibaatadaasi saamaysay ay ku dhiiradaan inay lacagayo fara badan soo diraan muddadii uu TV-gu bilaabmay, waayo muuqaalo naxdin loo fara badan bay telefishinka qaranku soo bandhigeen. Dhinaca kalena wadaadadii samaynaya abiilku wuxuu dadka u soo bandhigay ajarka iyo maadaama ay tahay bishii Rabad
iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Waa hagaag, waynu ognahay dhibaatooyin baa jira soo noqnoqda, hadday noqoto abaaro ba'an baa dalka ka jiray, roob baa daayay, abaarihii waa laga cawday, dhibaata ka timi, roobkiina dhibaata ka timi. Marka laga yimaado dhaqaale ururinta iyo in dadkan la caawiyo, waa maxay qorshaha fog ee aad isleedihiin waa loo baahan yahay in dowlad iyo shacabba la qabto oo dhibaatooyinka laga hortago?
Waxaan filayaa su-aashaasi waa su-aal muhiima oo weliba hortaalla xukuumadaha, iyaga ka mas-uula inay arrimahaas u fikiraan. Waxa weeyaan in dadkaasi biyaha la qabto oo biyo qabatina loo sameeyo. Soo jeedintaasi muddo badan baa la waday, laakiin iminka waxaanu rajaynaynaa inay ballanqaadyadii doorashada lagu galay asxaabtoo dhan ay ka mid tahay in biyaha la qabto, in kayd raashina la dhigto, oo in hay-adaha kahortaga masiibooyinka la xoojiyo, in iskaashi loo sameeyo. Hay-ado badan baa waxaan ka shaqeeya, sida hay-adda qaxootiga qaranka iminka la sameeyo kale, tan kahortaga masiibooyinka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo qayb ka soo gasha, in waxaa la mideeyo, la centralize gareeyo. Waxaana lagu tijaabiyey horta mideyntooda iminka duufaanadan ka dhacay Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa in ballanqaadkii la fulin doono insha Allahu tacaala.
Cabdixaafid, waa runtahay. Waxa weeye marna roobkii baa inagu fatahayaa oo dhibtaas iminkaad aragtay weeye, marna abaar baa imanaysa, labadii gooraba waa dhib. Waa arrin iminka u baahan daraasad rasmiya inay liidinka ay xukuumaddu qaadato.
Waa hagaag, waxay ahaayeen Soomaalida UK oo iyagu markaasi ka qayb qaatay ololaha loogu ururinayay deeqihii dhowaan dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Somaliland. Waxaanay ahaayeen Cali Xaamud Jibriil iyo Qadar Cali Gaas oo u waramayey BBC da.
Wariye Gaana u dhashay oo baaritaanada sameeya ayaa muuqaal ka duubay in ka badan 100 mas-uul oo ka tirsan kubadda cagta Afrika, kuwaasoo qaadanaya lacag caddaan ah, taasoo meel ka dhac ku ah shuruucda ciyaaraha. Waxaa mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa Aadan Range Marwe oo garsoore u dhashay Kenya, kaasoo ka qayb qaadan lahaa koobka adduunka ee Ruushka ka dhici doona. Mister Marwe ayaa beeniyey inuu qalad galay, balse FIFA ayaa sheegtay inaanay u ogolaan doonin koobka adduunka. Xiriirka kubadda cagta ee Gaana ayaa dhankiisa sheegay isna inuu baaritaan buuxaha ku samayn doono eedeymahaasi. Dowladda Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in heshiis xabad joojin oo ku meel gaar ah la galayso ururka Talibaan. Madaxweyne Ashraf Ghani wuxuu sheegay in heshiiska xabad joojinta ee toddobaadka qaadanaya uu ku soo aadaya dabayaaqada bisha Ramadaan iyo ciidda. Talibaan kama aysan hadlin heshiiska loo soo jeediyey, balse waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu sii wadi doonaan dagaalka ay dowladdiisa kula jirto kooxaha kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkaystay inay macno la-aan iyo kaftan yihiin eedeymaha sheegaya in Ruushka uu farageliyey doorashadii Maraykanka si uu gacan ugu geysto in madaxweyne Trump la doorto. Madaxweynaha Ruushka ayaa hadalkaasi sheegay maruu telefoonka kula hadlayey telefishinka qaranka, arrintaasi uu sanad kasta sameeyo si uu telefoonkiisa qaaska ugula hadlo dadka Ruushka. Madaxweynaha Burundina Pierre Nkurunziza ayaa sheegay inuu aanu mar dambe isku soo sharaxi doonin markuu mudaxileedkiisa haatan ay ku eg 2020-ka ay dhammaato.
Waxa uu hadalkani ka jeediyey madaxweynaha magaalada Bugendana ee gobolka Gitega, halkaasoo lagu saxiixay dhaqangelinta dastuurka cusub ee dalka. Bishii hore ayaa dadka reer Burundi si aada ugu codeeyeen afti lagu taageeraye in wax lagaga bedelo dastuurka, kuwaasoo ay ka mid ahayd in muddaxileedka madaxweynaha oo markii hore ahayd 5 sannadood oo haatan laga dhigay 7 sana. Ugu dambeyntina, wasiirka arrimaha dibadda ee Singapore Vivian Balakrishnan ayaa ku sugan magaalada Pyongyang si uu wadahadallo ula yeesho saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ka hor shirka taariikhiga ee dhex mari doono madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Aan dib idinkugu celiyo London.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu mahadsan yahay qodobadaasi wararka caalamka ugu doorka roon ee inoo dulmarayey. Bal haatanna South Africa. Dalka South Africa, nin isagu dilay waalidkii, waa labadii dhashay iyo weliba walaalkii, oo ku dilay weliba faas, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Warbixinta umuurtaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamed Caato.
Garsooraha maxkamadda Siraaj Desai waxa uu sheegay in ninkani uu sii maleegay dilka, isagoona intaa ku daray in ninkani uu adeegsaday gacan ka hadal aad u daran. Balse qareenka ninka wax dilay ayaa waxa uu sheegay in go'aanka maxkamadda ay raacfaan ka qaadan doonaan. Falkan oo dad badan oo reer Koonfur Afrika ay ka argagaxeen ayaa mid ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku hayay baaritaanada la xiriira dilkan waxa uu maxkamadda u sheegay in goobta uu dilka ka dhacay ay ahayd goobtii ugu naxdinta badnayd ee uu abid arko. Ninka dilka geystay oo lagu magacaabo Van Breda, oo marka uu dilka geysanayay da'diisu ay ahayd 20 jir, ayaa waxaa dilka qoyskiisa uu ka kooban aabbihii, walaaladii iyo hooyadii uu u adeegsaday faas xilli ay hurdayeen. Waxaa sidoo kale weeraray walaashii oo 16 jir ahayd, taasi oo ka badbaaday dilka, balse isaga uu uga tegay geeri. Van Breda waxa uu beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, hase yeeshee maxkamadda ayaan ka rumaysanan waxa uu sheegay, iyadana ku heshay dhowr dembi oo kale ah in uu dil geystay iyo in sidoo kale uu hareer maray sharci u yaalo waddanka Koonfur Afrika. Garsooraha maxkamaddaasi waxa uu xusay in bulshada waddanka Koonfur Afrika ay ka dhowr sugayaan in ninkaasi lagu ciqaabo waxa uu mudan yahay. Garsoore Siraaj waxa uu ugu dambayntii sheegay in ninkan uu ku guuldaraystay in wax caddayna uu horkeenay maxkamadda, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaabka dilka uu u geystay.
Hubka uu isticmaalay dadka dhintay, dadka uu dhaawaca soo gaaray waa faas, balse dadka ay waxyeelada soo gaartay waxay ahaayeen kuwo aan hubaysnayn, awoodna aan u lahayn inay isdifaacaan. Waa dila, dembi uu geystayna waa dembi aad u weyn oo xaddhaaf ah, wuxuuna ugu talagalay inuu u geysto waxyeelada ugu weyn. Saddex ka mid dadka uu weeraray ninkaasi dhaawaca soo gaaray ayay u dhinteen, wuxuuna ku geystay faas uu dadkaasi ku laayay.
Aad buu mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Baaritaan dheer oo uu sameeyey wariye Gaana u dhashay ayaa lagu ogaaday in in ka badan 100 mas-uuliyiinta ciyaaraha kubadda cagta ee galbeedka qaaradda Afrika iyo dalka Kenya oo laga duubay muuqaal iyaga oo qaadanaya lacaga kaasha oo laaluusha. BBC da qaybta baaritaanada Afrika ayaa waxaa markaasi waa BBC da qaybta baaritaanada Afrika ee lagu magacaaba BBC Africa Eye ayaa waxa ay heshay muuqaal gaar ah oo ku saabsan arrintaasi. Mid ka mid a dhacdooyinkaasi ayaa waxa uu muujinayaa nin ka soo jeeda dalka Kenya oo garsoore ku-xigeena, kaasi oo lacag $600 ka qaadanaya nin iska soo dhigay inuu ka tirsan yahay koox ka dhisan dalka Gaana. Wariyaha BBC da Peter Okwoja ayaa warbixintan ka diyaariyey, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
He said he even have something here for shopping for now.
Oh, okay.
Shopping for now.
All right. Thank you very much. Thank you very much.
Ninkani aad maqlaysaan ee leh "Waad mahadsan tahay" waa Kwesi Nyantakyi, waa madaxa ururka kubadda cagta ee Gaana, waana qofka labaad ee ugu awoodda badan kubadda cagta qaaradda Afrika. Waxaana ninkani la siiyey $65,000 si uu uga dukaamaysto, waxaana siiyey nin iska dhigaya ganacsade ka soo jeeda Bariga Dhexe oo doonaya in uu maalgashado kubadda cagta dalka Gaana. Waxaa qabatay kaamerada qarsoon ee uu adeegsanayey weriye Gaana u dhashay oo baarayay musuqmaasuqa dhinaca kubadda cagta, isaga oo lacagta ku guraya bacmadow. Muuqaalo saacado badan oo kaamerada qarsoon lagu duubay oo ay aragtay BBC ayaa waxaa ku jira garsoorayaal iyo mas-uuliyiin ka badan 100 oo si toos ah lacag u qaadanayo ciyaaro ka hor inta aanay dhicin, ciyaaro maxalli ah iyo kuwo caalami ah. Arrintani ayaa ka hor imanaysa nidaamka FIFA iyo kan xiriirka kubadda cagta Gaana.
Waxaan shaki ku jirin kubadda cagta inay qaaradani Afrika ay caan ka tahay, waxaana jira malaayiin qof oo taageera kuna faana kooxahooda, laakiin arrimahan soo shaacbaxay wax ma u dhimi karaan jacaylka ay u hayaan ciyaaraha. Muuqaal kale ayaa muujinaya mas-uul loo xilsaaray ciyaar ka tirsanayd tartan galbeedka Afrika ka dhacayay oo u dhexeeyey xulalka Gaana iyo Maali, kuwaasi oo lacaga qaadanaya daqiiqada ka hor inta aanay ciyaartaasi bilaaban. Ma ogin inay lacagtaasi saamaysay ciyaarta iyo in kale, balse Gaana ayaa ku guulaysatay kulankaasi. Mid ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo lagu magacaabo Ebrima Jallow oo ka socda Gambiya, lacag $500 ahna ka qaatay nin u sheegay inuu ka socdo xulka Gaana, ayaa u muuqda mid tilmaamaya in dhaqanka noocani ah uu caadi ka yahay ciyaaraha Afrika. Tayada codkiisa oo xumayd awgeed ayaa waxaan soo koobnay hadalkiisa.
Arrinta aad hadda samaysay ayaa ah wax ka dhaca meel kasta. Sida aan saaka sheegayba, ma aha laaluush ama in la isku dayayo laaluushidda garsoorayaasha. Ma aha wax sidaa u weyn.
Arrinta lacag qaadashada ayaa ah mid gaarta xataa mas-uuliyiinta sarsare. Ranga Marwa oo ka soo jeeda dalka Kenya wuxuu ka mid ahaa 10-ka garsoore ku-xigeen ee FIFA u doortay in ay garsoorayaal ka noqdaan koobka adduunka ee toddobaadka soo socda ka furmaya Ruushka. Haddaba waa kan isaga oo $600 ka qaadanaya qof isku sheegay inuu yahay mas-uul koox ka mid ah naadiyada Gaana. Waxay isbarteen markaas un.
Waad ku mahadsantahay hadiyadda. Waxaadse ogaataa in waxa ugu muhiimsan ay tahay saaxiibtinimada iyo inaan isbaranno.
Baaritaankani waxaa sameeyey Anes Aremeyaw Anes oo ah weriye u dhashay Gaana kuna caan baxay baaritaanada qarsoon. Mar kasta waxa uu qariyaa wejigiisa, balse waxaa jira dad aan ku qanacsanayn qaabka uu baaritaanada u sameeyo. Charles Bentum waa garyaqaan.
Waa khalad in qof lagu qanciyo dhaqaale ama lacag badan, kadibna la yidhaahdo qofkaasi waa laaluushqaate. Dhab ahaantii, qofka lacagtaasi bixiyey waxa uu la dembi yahay kan qaatay. Marka ma dhici karto in aad beri ka dhigto qofka lacagta ku qanciyey kan kale oo aad cambaarayso dhibanaha.
Anas wuxuu diidan yahay in qaabka uu u adeegsaday uu la mid yahay ku qancin.
There are rules and regulations governing every referee in every match.
Waxaa jira shuruuc iyo nidaam u degsan garsoore kasta oo ciyaar qabanaya. Arrinta wanaagsan ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta ee Afrika iyo FIFAba ayaa ah in garsoorayaasha ay xusuusiyaan shuruucdan, inkastoo ay garanayaan. Marka haddii uu ku yimaado qofku leh "Waxaan ka socdaa kooxda Gaana, lacag ayaan ku siinayaa," uuna si shaacbaxsan kuu siiyo, kumaanu qasbin. Waxa uu ku yidhi "Lacagtan adaa leh," kadibna gacanta ayaad u taagtay.
BBC ayaa waxay la xidhiidhay dhammaan saddexda qof oo warbixintani lagu xusay. Kwesi Nyantakyi oo weli ah madaxa xiriirka kubadda cagta Gaana, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta FIFA, ayaa ka gaabsaday arrintani in uu wax ka yidhaahdo. FIFA waxay sheegtay in ninka u dhashay Kenya ee la yidhaahdo Ranga Marwa inuu iska casilay garsooranimada koobka adduunka, wuxuuna diiday inuu wax qalad ah sameeyey. Ebrima Jallow oo Gambiya u dhashayna wuxuu BBC da u sheegay inaan weligii lacag lagu siinin si uu u sii go'aamiyo natiijada ciyaar, wuuna diiday inuu wax qalad ah sameeyey. Inkastoo ay jiraan su'aalo ku aadan qaabka baaritaankani loo sameeyey, ayaa haddana taageerayaasha ku xidhan kubadda cagta waxa ay shaki gelinayaan qaabka loo maareeyo kubadda cagta Afrika.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayey. Nin bishii Abriil lagu qabtay wadada Whitehall ee bartamaha magaalada London isagoo oo sita saddex toori ayay boolisku sheegeen inuu ninkani rabay inuu fariin u gudbiyo madaxda dalka, toorida uu sitayna ay ahayd mid uu isku difaacayey. Khaalid Cali oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi waraysigan uu siiyey booliska ku sheegay in xilligii la qabanayey uu markaasi sidaasi u sameeyey. Warbixintan waxaa diyaariyey Daniel Sanford, waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Maxkamadda oo maanta bilowday dhegaysiga dacwadda ayaa waxay garsoorka tuseen muuqaal ku saabsan Khaalid Cali xilliga ay ciidamo aad u hubaysan ka soo qabanayeen waddada baarlamaanka. Xilliga ninkani ay booliiska qabanayeen waxaa jeebkiisa iyo suunkiisaba laga soo saaray saddex toori oo cusub oo uu sitay. Habeenkii la qabtay, waraysi ay saldhigga booliiska kula yeesheen Khaalid Cali, wuxuu sheegay inuu isagu halkaa ugu sugnaa inuu naftiisa iyo walaalihiisa kale ee muslimiinta ah uu difaaco, balse wuxuu sheegay inuu ujeedkiisu ahayn in ciidamada booliiska, militariga amaba xubnaha baarlamaanka uu ku dilo amaba uu ku waxyeeleeyo. Wuxuu goobtaasi ugu sugnaa ay tahay oo keliya in uu gudbiyo fariin waxa uu ugu yeedhay kala sarraynta, tooridana uu u sitay in uu isku difaaco oo keliya. Maalintii xigtayna wuxuu sheegay fariin noocaaniya inuu horaan uu u gudbiyey Osama bin Laadin. Khaalid Cali ayaa wuxuu qirtay inuusan wax dembi ah gelin, uuna haysan wax qarxa, uuna isu diyaarin inuu fal argagixiso uu ka sameeyo dalka Britain.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad iyo aad buu mahadsan warbixintaasi uu inoo soo jeediyey. Nin ka soo jeeda dalka Usbekistan oo sanadkii hore baabuur weyn ku dilay shan qof magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa lagu xukumay xabsi daa'in. Raxmaad Akilow oo 40 jir ah ayaa waxaa la sheegay inuu taageeray oo taageero xagga niyadda ah uu u hayay ururka isku magacaaba Dowladda Islaamiga. Inta uusan qaadan weerarkaasi, intaan u qaadin ayaa markaasi la sheegay inuu sidaasi aaminsanaa weerarkaas oo ka dhacay magaalada Stockholm. Bushra Nuur Maxamed ayaa faahfaahinta noo haysa.
7dii Abriil ee sanadkii tegay ayaa Akilov waxa uu afduubay gaari xamuul ah, kaasoo uu xoog ugu waday mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan caasimadda Stockholm. Waxaa weerarkaasi ku dhintay shan qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa gaarigaasi ka dhex helay walxaha qarxa oo laga sameeyey musaabiir iyo biro. Akilov ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta, balse saacado kadib lagu qabtay xaafad ku taal waqooyiga Stockholm. Durbadiiba waxa uu qirtay inuu falkaasi geystay. Dadka weerarkaasi ku dhintay ayaa kala ahaa saddex Sweden u dhashay, nin British ah iyo haweenay Biljimka u dhalatay. Ninka Britishka ah ayaa lagu sheegay Chris Bevington oo 41 jir ahaa oo agaasimo ka ahaa shirkadda muusiga baahisa ee Spotify. Sidoo kale waxaa dadka dhintay ka mid ahaa Maria Kayd oo 66 jir ahayd. Waxay ahayd siyaasi ka tirsan xisbiga Green Party. Afhayeen u hadlay xisbigaasi ayaa sheegay inay si weyn u tabi doonaan, ayna ahayd qof dadka wanaag u samaysa.
Waa hagaag, Bushro, aad bay umahadsan tahay warbixintaasi ay inoo soo jeedinaysa. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa London.
Barnaamijka Doodda Jimcaha ee Waxa Ila Tahay waxaynu ku soo qaadanaa mawduuca toddobaadka ugu weyn, innagoo ku casuunna dad khibrad iyo aqoon u leh falanqaynta qodobka laga doodayo. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saarnaa dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida iyo dunida inteeda kale, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhegayste, adiguna ka qayb qaado oo ra'yigaaga ama su'aal haddii aad qabto ku soo gudbi Facebookga, qoraal ama cod, iyo weliba barta Twitterka. Galab walba oo Jimcaah ka dhegayso raadiyaha, onlineka iyo mobilkaaga. Ha moogaan oo yaanu ku seegin barnaamijka Waxa Ila Tahay.
Waa hagaag, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa London. Maalmahan waxaa qabsaday aaladda Facebooka halhays ay Soomaalidu aad u wada taqaano oo loogu magacdaray waayadii hore iyo waagan la joogo. Sawirada muuqaaladii hore iyo sawirada xilligan ayaa inta la isku dhejiyo looga waramayaa kala duwanaanshaha muuqaaladaasi. Aad ayay arrinkani u qabsatay Facebooka. Cabdinaasir Saxansaxo oo la socday umuurtaasi iyo sida sawirada Facebooka loo soo gelinayo iyo faallooyinka la isdhaafsanayo ayaa waxa umuurtani xagga baraha bulshada ku saabsan uu uga waramay Kowsar.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkani waa arrin aad ololaheeda uga socdo oo barbaratankeeda waa xujo horta, oo qofba qofka kale oo saaxiibkiisa uu ku xiranayo leeyahay, aniga sawirkeygii hore iyo kan maanta waa kan, adigana soo dhig. Waana wax iska caadi oo baraha bulshada nidaamka noocaasi ah aada loogu bartay. Waana hor iyo dib ama kelmadeeda Englishka aada loo isticmaalaya oo ah before iyo after. Runtii hase yeeshee markaan annaga aada u fiirino, u kuurgallay arrintan, sawir kale ayay bixinaysaa oo waxay ka turjumaysaa noloshii hore ee Soomaalida sida ay ahayd, ama 30kii sano ama 40kii sano ee lasoo dhaafay ayay sawirada muujinayaan. Nooca qofka midabkiisa uu yahay, dharka uu xiran yahay, meesha uu taagan yahay, Iyo waxyaabahaasi oo dhan waxay sawir ka bixinayaan sida ay nolosha ahaan jirtay Iyo hadda marka la barbardhigo sida ay isu bedeleen.
iyo horumarkii la gaarayba.
Dhammaan sawirada aan aragnay oo dhan dadka diifa ka muuqata, duruufa ka muuqata, ee qaabka ay u labisan yihiin waa qaab ka duwan hadda sida ay yihiin. Hase yeeshee waxaa kaloon ogaanay in dadka soo dhigay inta badan ay dhalinyaro 18 ilaa iyo 35 da-dooda ama 40 ay u dhexaysa ay tahay, taasoo micnaheedu ay tahay wixii ka soo rogan 1980-kii, wixii ka soo rogan xilligaasi oo ay ku soo beegantay markii masiibooyinka ay ka dhaceen Soomaaliya oo dowladdii ay burburtay, oo dadka inta badan ay qax ahaayeen ama wadamo aysan iyaga lahayn ama ay Soomaaliya aanan ahayn ama deegaankooda aan ahayn ay joogeen. Marka waa dareemi kartaa. Hase yeeshee hadda teknolojiyadda taleefon baa jira, sawirka uu soo dhigay iyo qofka caadiyan waxa uu yahay inay kala bedelantaha laga yaaba. Dawooyinka la ismariyo, gaar ahaan gabdhaha iyo raggaba, aan idhaahda waxyaabaha ay isku qurxiyaan waa ka bedelan tahay hadda sawirka qofka markaa aragto. Sidoo kale taleefonka wuxuu leeyahay barnaamijyo badan oo la isku qurxiyo oo sawirka markaa isaga qaadid Lagu qurxin karo sawirka.
lagu qurxin karo.
Marka qofka markaad sawirkiisa Facebooka ama Twitter ka aragtid iyo marka aad si toosa u aragtid waa kala duwan yihiin. Marka arrintani wax badan bay shaacinaysaa.
Waan gartay. Waxyaabaha qaar laga yaabo inay ka dhashaan ayaa ka mid ah in nacayb uu weliba dadka lamaana ah ee uu ka dhex abuuro, calashaan waad isirtay oo waad iscadaysay iyo waxyaabo lamid ah. Taasi miyay marka suuragal tahay?
Wax maanta la kala moog yahay, lamaanaha ay kala moog yihiin ma laha. Qof kastaba uu ku baraarugsan yahay sawirkan gabadha ama wiilka uu soo dhigayo in wax un laga soo hagaajiyo, lasoo naashnaashay wuu og yahay. Habeenka arooska ama xilliga ka horna marka la is arko, runta dabcan waa la ogaanayaa. Waxaase jirta in dad badan oo xagga siyaasadda xataa u isticmaalaya ay jiraan, oo tusaale dad soo dhigaya ayaad arkaysaa. Nin bar hadda ka tirsan baraha bulshada waxay soo dhigtay Soomaaliya intaana la kala qayqaybin 1884-tii ka hor sida ay qariirada ahayd oo Soomaaliya isugu wada tiilay, iyo marka shanta qayb loo kala qaybiyey siday noqotay. Marka before iyo after, taa dad fanaaniin ah ama madax ah sida ay berigii hore ahaan jireen, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, iyo sida ay hadda uu yahay oo muuqaalkiisa uu soo barbardhigay, oo halkaasi fariin baa ku duugan siyaasadeed oo dadka qaarkood ay si siyaabo kala duwan u fasiran karaan.
Waa wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxansaxo oo umuurahaasi social mediaha ama baraha bulshada ee ah wakhtigii hore iyo wakhtiga la joogo ee uga waramayey sawirada noocaasa ee kusoo cusboonaaday wariyaha kale ee BBC da Cowthar. Waa hagaag. Iyadoo ay ka harsan tahay xilli kooban doorashooyinkii gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, ayaa haddana waxaa soo baxaya musharaxiin isu soo taagaya in ay u tartamaan jagooyinka kala duwan. Maxamuud Nuur ayaa waxa uu shaaciyey maanta in uu u tartamayo jagada ay bannaynayso Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Maxamuud waxa uu Maxamuud ma aha nin ku cusub siyaasadda, wuxuuna dhowr jeer oo hore u soo tartamay oo isku soo sharaxay jagadan iyo jagooyin kale. Wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen ayaa waraystay Maxamuud, waxaana uu markaasi ugu horreyn weydiiyey bal waxa ku kalifay in uu jagadaasi isku soo sharaxo.
Waxaa keentay inaan horay usoo tartamay xilkan 60B golaha aqalka wakiilada gobolka Minnesota. Horey baan usoo sharxay maadaamaan qofkii aqoon u leeyahay nidaamkii iyo wixii horey aan soo maray, oo tan arrintan ay ku dhacday si kedis ah oo maaragtay laga warhaynin marxaladay noqonaysa iyo waxyaalahaas oo dhan, oo doorashadan hadeertaan ay bilaabanayso. Waxay muuqatay meel oo maaragtay gabadha walaasheen Ilhaan ay bannaysay in la xoojiyo oo aan xilkaas aan haysano, danooyinkeena aan ku gaarno iyo baahidaan leenna maaragtay sidaan u dabooli lahayn.
Marka waxaa tidhi kadis weeyaan, wakhtigu waa gaaban yahay oo waxa weeye saacaddii ugu dambeysay weeyaan. Sideed isu qaban qaabinaysaa, sideed u malaynaysaa inaad ku halanayso kursigan?
Run ahaantii kursigaanayta waxaa weeyaan dadka degan oo majority-ga ah hadeertaan waxaa umalaysaa waa Soomaalida u badan. Dadkeena maaragtay ajnabigii, qof walba muwaadin codkoodana u baahannahay inaan muujino midnimadeenna iyo maaragtay wanaaggii hore ee dadka usoo baxi jireen doorashooyinka. Haddii ay dadka soo baxaan, kursigaanayta waa cidluu yaalaa, kursigaanayta waa Soomaali baa iskale. Inaan xoojino sidaan ku guulaysan lahayn guud ahaan aan maaragtay Soomaalida hadday soo baxaan oo degan degmada 60B, shaki kuma jiro inuu kursigan maaragtay aan ku guulaysanayno. Waa ka duwan yahay ololihii hore iyo waxaalihii isdaba orodkii iyo.
Maaragtay, waxyaalaan gali jirnay maanta way ka fiican tahay kuwii shalay maaragtay xilliyadii badnaa aan soo marnay.
Marka iyadoo xilli kooban ay doorashadu dhacayso, in wakhtigaasi lagu diyaargaroobi karaya amaad ku diyaargaroobi karsa mamanaysaa?
Wallahi, doorashada waxaa ka dhiman 3 usbuuc. Waxay bilaabanaysaa June 29, early votingka bilaabanaya. Doorashada rasmiga oo maaragtay lagu kala baxayana waa August 14. Xaafadan waa xaafad dimuqraadiyad ah. Qofkii dimuqraadiga kusoo baxa isreebreebkan primaryga, qofkaasita ku guuleystay xilkaasita ama kursigaas ku guuleystay. Saa darteed waxaa ka dhiman 3 isbuuc keliya. Qof oo maanta aan garanayo oo isdiyaarin karo, 3 isbuuc gudaheed isku diyaarin karo waa yaryihiin. Anigoo maaragtay aqoontii u leh, dadkii aan maaragtay isbaranay oo og inaan mar hore maaragtay usoo tartamay xilkaas, waxaan rajeynaya inay fududaan doonto, qof walbana isxil qaadayo. Ma aha sanadkan in aan anaga qaylino, inay dadka maaragtay soo baxaan. Sababta gabadha walaasheen Ilhaan waxay u tartamaysaa Congress. Congresska in lagu taageero qofkii u tartamayo oo soo bixi karo. Midii labaadna waxaa waaye Keith Ellison oo ka tanaasulay xilkaas, wuxuu u tartamaya inuu noqdo xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota ama Minnesota Attorney General. Saa darteed asagana wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay. Sidaan garab u siinay waagii hore ku guulaystay, waa inaan soo baxnaa. Ugu dambeysta gobernatoraha dhowr qof baa ku tartama. Doorashada hal qof ama laba qof ma aha, waa xilal badan oo maaragtay muhiim ah aan u baahana inaan ka dhex muuqan.
Marka maadaama dhowr jeer hore u oroday kursigan iyo kuraasi kaleba, ma u malinaysaa aqoon inaad u leedahay dadka iyo inaad farsamo ka duwan markan aad isticmaali doonto?
Aad iyo aad. Sababta farsamada kaga duwan aan sameynayna waxaa waye dadkii baan ku dhiirigelinaynaa inay fahmaan qiimahay leedahay kursigan, inay fahmaan ujeedadan u soconno, inaan rabo inaan u shaqeeyo bulshada. Maalin walbaan u shaqeeya xagga xilkaas. Haddaan ku guulaysano, horta waxaa waye shaki kuma jira inaan usoo dhicinayo xaqooda ka maqan. Laakiin muhiimka waxaa weeyaan dadkeena inay fahmaan doorashooyinka waa meel oo guul lagu gaari karo nolosha. Dhibaatadana haysata ma soo koobi karna hadeertaan. Inaan anaga maaragta isweydiino, aan wada shaqayno, aan gacmahaas wada qabsanno laga maarmaan waay. Doorashadan muhiim waay sanadkan, sababta laba senatoor baa la dooranaya, gobernatoora la dooranaya, xildhibaanada la dooranaya, waxaa la dooranayaa wasaaradda waxbarashada. Saa darteeda waa inaan ka warhaynaa qofkii la dooranayo iyo waxay noo soo kordhin karaan. Ololaha si rasmiya hadda u bilaabanayaan kow waay maanta.
Marka maxaad u malanaysaa, maxaa caqabado ka hor iman karaya doorashadan?
Ilaa hadeertaan ima muuqato wax caqabadaha, sababta waxaa jira dhowr qof oo ajnabi ah oo soo sharaxay. Ajnabigana waxaa waaye, inkastoo aan filanayo inaan maaragtay guul ka gaari karo dhanka ajnabiga, cadaanka iyo dadka kale oo maaragtay oo degan degmada 60B, muhiimadda waxaa weeyaan dadka Oromada iyo Soomaalida iyo dadka maaragtay oo Afrikaanka degan xaafadan 60B qiimo weyn bay ku leeyihin.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Nuur oo u waramayey wariyaha BBC da ee Waqooyiga Amerika, Maxamed Xaaji Xuseen Shiino. Waa hagaag. Dhinacii ciyaaraha markaan haddiinu adan galno, weli waxaa soconaya isu diyaarinta iyo iskululaynta laysku kululeynayo oo laysu diyaarinayo ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka ee ka dhici doona dalkaasi Ruushka toddobaadka soo socda. Waxaa maanta wada ciyaaray South Korea iyo Bolivia, 0-0 ayay ku kala baxeen. Caawa waxaa ciyaari doona England iyo Costa Rica, saacaddu markaay tahay 8da waqtiga ee England. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Portugal iyo Algeria iyo sidoo kale Iceland iyo Ghana. Natiijooyin ka soo baxa ciyaarahaasina waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Bal markana qasiido ku saabsan Ramadaanka.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii Nebigiiyo aqoonkiisu banaayo. Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina tiriyo.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkeenii dunida maanta oo isku soo dubaraday Maxamed Maxamuud Cadde, anigoo Saalamiinana aan soo jeedinayo, warkana Ciise Xaaji Cabdulle uu Nairobi nooga akhrinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa qasiidadaasi Ramadaanka.
Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.